Saf islama geli karaan.
Waa sawir dhab ah oo laga qaaday afaafka hore ee hay'adda bixisa kaarka aqoonsiga qaranka. Dadkan intooda badan waxay isugu jiraan haween iyo carruur ayaa habeenkii dhaxanta iyo boodhka u seexda si ay u helaan adeega ay xaqa u leeyihiin. Nasiib darro, xafiisyadan waa ay xiran yihiin, cidna uma shaqeysa xilligaas. Hal su'aal baa taagan: maxaa ka qaldan nidaamka caawinta dadka danyarta ah? Maxaase dadka loogu qasbayaa inay qaataan kaarka aqoonsiga haddiiba aan loo shaqaynin? Halkani waa xarunta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee laga bixiyay kaarka aqoonsiga ee NIRA. Dadka intooda badan waxa ay soo kacaan amaba halkan yimaadaan habeenkii, ilaa subaxdii 1 saac waa ay joogaan xarunta laga furayo. Intaasina waxa uu sameynaya inay qaataan kaarka aqoonsiga oo ay dowladda ku qasabtay. Maxaa dowladda la gudboon haddiiba intaanoo dad ah ee habeenkii ku dhafrayaan halkan wadooyinka ah? Cabasho badan ee ay dadka ka gudbiyeen waxaa maanta soo booqday ra'iisul wasaaraha dalka ee Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in haweenka la hormariyo oo si degdeg ah loo siiyey kaararka. Ma kula tahay in arrintan la fuli doono haddii uu ra'iisul wasaaraha soo farageliyey?
Inaynan.